Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboonida lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhalinyarada oon toddobaadkan ku qaadaa dhigayno ururka samafalka ee dhalinyarada mutadawiciinta Awaare oo loo soo gaabiyo AYFO, oo ka howlgala degmada Awaare oo la aas-aasay muddo 3 sano ka hora, ayaa munaasabada sanad guuradoodii saddexaad loogu qabtay magaalada Jigjiga. Haddaba munaasabadan oo lagu maamuusay waxqabadka 3dii sano ee ururkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida, maamulka degmada, madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Qabridahar, aqoon-yahan, waxgarad, xubno samafalayaal ah, dhalinyaro, ganacsato iyo marti sharaf kale. Maamulka ururka samafalka ee dhalinyarada mutadawiciinta Awaare ee loosoo gaabiyo AYFO ayaa sheegay in muddadii uu ururku jiray ay qabteen howlo samafala oo ay ku baxday lacag dhan 2.5 milyan oo bir.
Ururkan samafalka ee Awaare Youth Volunteer Organization bilowgiisii iyo aasaaskii waxaa iska lahaa dhalinyaro u dhalatay degmada Awaare. 2dii bishii 11aad 2018kii ayay fikir isu geeyeen dhalinyaro u dhalatay degmada Awaare. Kadib waxay garab ama ay weydiisteen tale iyo tusaale inay ka qaataan ay ugu tageen laba shaqsi oo ka mid a hormuudka Awaare, waa Doctor Ibraahim Aadan Xaalxaali Doolaal iyo Doctor Bashiir Yuusuf Faarax. Iyagana waxay ka heleen taageero mug weyn oo sababtay inay maanta halkan soo gaadhaan. Waxyaabaha ururku ka shaqeeyo ama bayska u ah waxaa ka mid ah taageerada dadka baahan, abaabulka iyo wacyigelinta bulshada, kobcinta iyo kor qaadidda tayada waxbarashada, bilicda iyo nadaafadda. 8dii bishii 11aad 2018kii waxaa ururka u suurto gashay inay samaystaan shahaadada rasmiga ah ee waafaqsan xeerka madaniga Etoobiya ee la qoray 1952dii, wareegtada diiwaangelinteeda ee diiwaangelinta ururada 32 sbaro 1959. Sidaa ayaana ururkan lagu ansixiyey oo uu sharci ku noqday. Waxay dhalinyartu sameeyeen waxbarasho dheeri ah xilligii ay fasaxa ku jireen ardaydu, inay ka caawiyaan maadooyinka asaasiga ee sida maadooyinka ugu muhiimsan ee ay garanayaan inay ka caawiyaan ayay ka caawiyeen, muddo dheerna way u dhigayeen. 2dii bishii 12aad 2019kii waxay ururku gaadhsiiyeen dugsiga sare ee Awaare 70 buug oo noocyada kala duwan waxbarashada laga barto iyo dhir ayay gaadhsiiyeen. Waxay ururku wacyigelin buuxda ka sameeyeen guud ahaan Awaare si ay uga gaashaantaan xilligii ugu daraa cudurka coronaviruska, ay bulshadana kala talinayeen dhibaatooyinka uu leeyahay, dhibaatooyinka caafimaad iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee uu wadanka kusoo kordhiyey. Wacyigelintana wax badan ayay ka qabatay bulshada. Goobaha ay isugu yimaadaan, goobaha maaragtay cuntooyinka lagu iibiyo sidii hilibka oo kale ayay wacyigelin buuxda ka sameeyeen. Waxaa kaloo iyaguna sameeyeen inay faraxalo ku xidheen meelaha public ee la isugu yimaado. Waxay ururku gaadhsiiyeen deeq kitaaba ah oo 100 xabo gaadhaysay madrasooyinka qur-aanka lagu dhigto ee magaalada gudaheeda ah. Waxaan deeq iyadana baco ah oo 60 xabo ah gaadhsiinay 60 qoys oo danyar ah xilli roobaadkii lasoo dhaafay, bacaha guryaha la saarto. Guud ahaan qoysaska aan wax gaadhsiinay marka laisku dara waxay ahaayeen 567 qoys. Kharashka guud een ku kharash garayna intaa ku baxayna wuxuu ahaa 2,435,650. Qorshaha hadda inoo yaalla waxa weeyaan, insha Allah, wax ka qabashada abaaraha, dhanka biyodhaanka, raashinka iyo wacyigelinta bulshada oo la wacyigeliyo siday uga gaashaaman lahaayeen abaarta.
Soo bandhigidda waxqabadka ururka kadib waxaa hadallo kooban halkaasi kasoo jeediyey mas-uuliyiintii iyo xubnihii kasoo qaybgalay oo sheegay in ururkan uu kaalin weyn ka qaatay sidii wax looga qaban lahaa bulshada, haatanna uu dadaal ugu jiro sidii wax looga qaban lahaa arrimaha abaaraha ee deegaanka ka jira.
Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo dhalinyarada runtii sida fiican wax u dhisay ee u dhabar adeegay, anigoo garan kara xaaladda iyo say ku ahayd markii ay waxaan sameynayeen iyo markay hadda xaaladday ku shaqeynayaan lafteeda iyo tabarta iyo tayada iyo dadkeenu xaaladdan hadda suu yahay. Runtii Awaare waxaan is leeyahay kudayasho ayay mudan tahay dadkeeda, dhallinyaradeeda, odayaasheeda iyo aqoon-yahankeeda intaba, gaar ahaan xafiiska dhallinyarada iyo isboortiga. Annaga sharaf ay noo tahay inaan aragno dhallinyaro Soomaaliyeed is-abaabushay, taakuleynaysa dadkooda iyo waddankooda, diyaar u ah weliba inay sii shaqeeyaan oo duruufahaada kusii shaqeeyaan. Waxaan is leeyahay arrintan oo kale ma kuma arko. Hadda xafiiska bil baan joogaa, bisha aan joogo waan dabagalaa ururada ka dhisan guud ahaan deegaanka Soomaalida, 93 degmo. Markii aan eego, runtii hormuud bay ka tahay ururkan isaga ah, hormuud buu ka yahay dhammaan ururada ka jira deegaanka.
Sida uu wax u qabtayna wax u qaban kara oo sida uu qabtay wax qabtay shaqayn lag mudana ma jirtaan isleeyahay ama kusoo dhadhow, laakiin qaar badan oo faacan oo fara badan oo waxaa jira iyaga laftooda dadaalaya. Marka aad iyo aad baan u faraxsannahay, waan ugu faraxsannahay inaan shir ka soo qaybgalo. Wiilashana aad baan ugu badaanaya dhalinyarada. Waxaana leeyahay hadaalina caqabad kasta oo idinku timaada iyo obstacle kasta oo idinku yimaada, waxaa loo baahan yahay loo adeego un. Adeeguna guushuna waaba adeega. Markastoo aad adeegto oo dhibaato iyo challenge ku yimaad aad u adkaysato, guushuna waad gaadhaysaa, shaki ma jiro.
Waxay ku tusinaysaa haddii dadku isu yimaado oo ay isku biirsadaan caqliga iyo jeebka shilimada ay ku hayaan, ama xataa iyayna shilinba ku hayn, ay muwaafiqadooda mideeyaan, inay wax fiican gaari karayaan, inay guul gaari karayaan. Marka waxaa weeyaan waxa muhiimaddiihi ee micnaha sameynaya waa wada jirka, waa wada socodka, waa wax isasiinta, waa tacaadufka, waa is maaragta caawinta, waa isu naxariisashada, waa ka maqan ee maaragta maanta aan lahayn cid u hadasha in loo hadlo, la gaadho, la tuso inuu walaal kula yahay. Intaasaa macno samaynaysaa. Intaasi waxay macno idinku sii samaynaysaa nabadan iyo deganaanshahan iyo dowladaan idinku mashquulsan inaad hesheen. Ilaahay wax lagu mahadiyo weeye taasi. Marka waxay Awaare caan ku ahaan jirtay wax la yidhaahdo waxbarasho. Qofkeeda haddii ay tiro yaroo kooban soo baxdo, laba ruux, saddex ruux hadday soo baxaan, dad magac soo hooyiya oo la yaqaano oo classeska markay joogaanna magac leh, markay dadka ku dhex jiraanna muunad ah, marka ay meelo kala joogaanna lagu soo hirto dad bay ahaayeen oo role model dadka lagu dayda ah ayay ahaan jireen. Awaare dad noocaasa baa ka soo bixi jiray. Intii waxbarashadii deficit baad moodaa inuu ka muuqdo. Dhallinyarada waxaan anigu ku waaninayaa wixii assetka inoo ahaa ee xoolaha inoo ahaa ee Awaare ay ku sheeganayd waxbarashay ahaan jirtay. Marka imtixaanaadka la qaado heer deegaan, inta badan dhalinyarta reer Awaaraha kow bixaysay. Waxbarashadii ha lagu noqdaan anu leeyahay. Marka dhalinyaro qalinkii iyo looxii iyo naantuurin aynu haysanno, waxaynu sharafta u haysanay ee laynagu tilmaamayay ee laga yaabo qeyb ka mid a Maxamed Ayaanle waxa uu sheegayay wasiirku inay tahay dadku uu arkay oo dad aqoon leyna yihiin. Aqoontii ku noqda, qalinkii qaata, ilaashada. Qofku waxa uu leeyahay inuu tuuraay sax maaha. Arrintaa waa inaad maaragta xoog ama ihtimaal badan aad siisaan. Arrinta labaad idinku waanaynaya waxaa weeye, waxaad maqlaysaan markaynu halkan joogno ree Awaare. Ree Awaaruhu waa integrated, marka waa isku dhaf, waa dad isku dhafan weeye. Marka arrinta caynkaas marka xataa waxaa jiri jiray gabayo iyo heese iyo markaan anagu ka nimaadno magaalada, yaa tihiin ree Awaare, laakiin ree hebel baa nahay maanaan odhan jirin. Awaaranimadu waxay macno ku lahayd isku dhafka ayay macno ku lahayd. Waxay aqoontu macnaha u sameynaysay dadkaa kala duwan. Waxay kaga maqnayd, maxaan idhahdaa, ay kaga muuqatay dadadyowga kale magaaladani, dadkaa kala nooca ah ee yacni dubka kore ka siman, laakiin marka faca iyo abtirka la eega laga yaabo inay meelo kale ka soo jeedaan ayaa macno samaynayay. Magaalanimaduna sidaa weeye. Isku dhafkeennii iyo awaaranimadii ku noqda, ilaashada. Waxay awaaranimadu macna idiin samaynaysaa marka aad aragtaan idinkii oo aan ku wada soconin reernimo, markaad wadda abaareed iyo maxaan idhahdaaye meesha la yidhahdo Cadaadle aad isku si ugu gurmanaysaan, aydaan midna si gaara u eegeynin, midna aydaan maaragtaa si gaara u faquuqaynin. Markaasay macna idiin samaynaysaa Awaare, markaasay macno yeelanaysaa. Marka Awaarena taa taariikh bay kusoo lahayd soo jireena. Dadka Soomaaliyeed ee hadda geyiga Soomaaliyeed ka magacaaban ama maaragtay dowladaha ku jiraan ama aqoonaha kaga muuqdaane, magaaladaas iyo afartaa dhagaxeed aragteen siday ahaan jirtay, hadda wayba horumarto, way weynaatee, halkaasay ka soo baxeen, awaaranimayna kaga soo baxeen. Arrintaa ku noqda dhallinyaroy, isilaaliya siyaasadaha iyo waxaa ha dhexgelina. Waxaanaad hadda wadaan ma hirgelaya haddaad reera noqotaan, because qofkaad baahan baa reer noqonaya, kan socdaa laftigiisaa reer noqonaya. Marka reera ha noqonina. Awaaranimadii integratedka ahayd ee isla socotay adkaysta, horey usii socda. Abaarihii maadaama ay tahay iyadana lagama maarmaan weeye. Soomaalidu waxay tidhaa laba la hayaa mid waa hunguri. Waxa hadda soo socda waxa ugu daran wuxuu noqon doonaa abaarahaas. Haddaynu wax isu geynana oo aynu istiro isxilqaanku uu maaragtay aynu kusii kordhinana, wax weeyin baan qabsan karaa, iskuulaad baan dhisan karaa, jaamacadaan dhisan karaa, magaalada laftigeedan laami ka dhex dhigi karaa, cobblestone baynu samayn karaa, magaalo qurux badan oo yar, hareeraheedu boodh ha ahaadaan laakiin gudaheedu xiimaysa ayaynu samayn karaa. Si markaaynu taa u gaadhno, biyaha ku talagalkooda markay timaado, waxaan leeyahay anigu qaybta ugu horeysa ee le maaragta aad ku xisaabtantaan baa noqon. Waxaan jeclaan lahaa weliba halkan waan kasii ballan qaaday booyadda u horeysa anaa dhaamin doona insha Allah. Khayr badanna waan idiin rajeyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mid baa ka markhaati ahay ururku inuu wax badan qabtay, dhalinyaraduna ay yihiin mutadawiciin dhab ah. Waxaan xusuustaa waktigii Ramadaantii u dambeysay ee xataa wiilka yara xanuunsan layna tusayey inay lugeeyaan. Guddoomiyaha waxaan u malaynayaa malaa usbuucii hore lugeynayey oo uu meelo miyiga tegayey. Yani waxa weeyaan tabartoodaasay mar walba ku howlgalaan. Runtii dadkeennana dad fiican oo badan baa ku jira oo ururka wax la qaban kara. Wakhtiyada baahida badani jirto ganacsatadeennu way dadaalaan. Mahmaabaa jirta waa aan afruush dhigan jiray lala odhan jiray "Durug usniyad saafi bide", yacni saaxiibka dhabta waxaa la ogaadaa waktiga dhibaatada. Yacni waxa weeyaan haba u dhasheen deegaankee, laakiin haddana hadday waktiyada dhibaatada joogaan ka qayb galaan waa waxaad u fiican. Arrinta guddoomiyaha degmadu inagu baraarujiyey, wiilasha waa ururkuna hadda ay noo soo bandhigeen, waa xaaladda maanta jirta. Wixii hore ee lasoo qabtay waa lasoo qabtay, wixiina soo dhaafayna waa lasoo dhaafay, laakiin maanta waxa taagan bay tahay inaynu ka hadalno. Tii Ilaahayna waa meesheeda oo dee Ilaahay lagama quusto. Shalayba galabtii mar badan baanu waxaanu isla ilaa maqribkii Awaara galabta roob baa ka da'aya oo daruuruhu ay kor joogeen. Ilaa xalay mar walba waxaan lahayn roob miyuu idiin da'ay? Waana laga yaabaa inuu maanta u da'o. Meelo badan oo dhulka ana iyuuna aad ba u xoog badnaanayna deegaanka uu ka da'ay, deegaanka dhulka Soomaaliyeedna uu ka da'ay. Dhibaatadan abaarta ee jirtana ee laga baqanaya hadda dee dhulka Soomaalidu degto o dhan baynu la qabnaa, dee innagana wayna saaran tahay. Marka waa wax guudoo jira. Qodobka uu guddoomiyuhuna leeyahay ha loo diyaar garoobo, wiilashiina inagu baraarujiyeen, waa lagama maarmaan. Waxaana soo jeedinayaa, guddoomiye, in saddex gurub durbe deg deg loo abuuro. Qolyaha Jigjiga degan ee ganacsatada ah inay guddi sameeyaan oo ay guddidii abaarta u diyaargarowgeeda sameeyaan. Xaaladdu way xun tahaye, maxaan samayn karraa inay is yidhaahdaan. Kow, qolada maamulka degmada iyaguna sidaad u sheegtay inaad u diyaargarowdaan. Dhallinyaradu awalba way dadaalaysay inay abaabul hor la sameeyaan. Qolyaha dibadda jooga ee qurba joogtana inaan la xidhiidhno oo aan ku talagalno inaynu gurmad baaq gurmad iyagana u dirsanno. Balaayadu ka hortag bay leedahay, ka dabatag ma leh. Aynu saa ugu diyaargarowno guddiyada inay samaystaan, dhallinyaraduna xil gaara isa saarto, maamulkuna isa saaro, intayada dee isla odayaasha iyo kuwa kalena dee kolley markhaati baanoo goobjoog baan nahay, gudahana aanu idinku dhawaaqno oo nidhaa war maxaad haysaan, kuwa bannaanka joognana aanu fariin u darro oo aan nidhaahno war arrintaasaa jirtay u diyaargarooba. Marka xaggaana sidaana inaynu ugu diyaargarowno. Ugu dambayntii dhallinyarada aad baan u ammaanayaa, waanan u mahad celinayaa.
Runtii waxay muujinaysaa waxyaalaha inaga maqan Soomaalida si guud inoogu yar, in dadku ay isxilqaamaan oo ay isu xilqaamaan danta guud inay wuxuun ka qabtaan. Waxaa la yidhaahdaa waxa laba qof ku culus saddex kuma cusla. Haddii marka group inaga mid ihi ay khayrka isu kaashadaan oo danta guud ay isu kaashadaan, waxaan arkaynaa waxyaalo waaweyn inay qaban karaan oo wax badan ka bedeli karaan nolosha. Munaasabadan qiimaha badan oo ay dhallinyaradu inoo soo agaasimeen runtii kudayashada mudan. Annagu ka hay'ad ahaan, hay'ad Aflax la yidhaahdo ayaan maareeye ka ahay. Barnaamij waxaa jira aan ugu talagalay abaaraha oo aan rabno insha Allah inaanu kaga qayb qaadano biyo dhaanka. Hay'adda qorshaheedu kolka hore kamid may ahayn, lakiin xaaladahan soo kordhay dabiiciga ayaa waxay nagu kalifayaan inaan anaga laftanada aan qayb ka qaadano, inagoo og xilligan inay tahay xilligii dayrta oo.
Oo dayrtii ay maqanta, iyadoo xilliga dayrta aynu joogno aynu biyo dhaan ku jirro, jilaal oo dhanna hadhsan yahay. Runtii waa xaalad u baahan diyaar garow adag oo dowlad iyo shacab iyo civil society, hay-aduhuba, cid walba ay iska kaashato, qayb laga qaato. Marka waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa, insha Allah, guddoomiyaha degmada waan wada hadalay, sidaa aan gobolladoo dhan uga fulin doono barnaamijka biyadhaanka ah ayaan anaguna ka hay'ad ahaan insha Allah ka qayb qaadan doonaa, si weyn uga qayb qaadan doonaa arrimaha ururka dhalinyarada. Insha Allah si gaara ayaan u arki doonaa, kaalin weyn oo mug leh ayaanu ka qayb qaadan doonaa insha Allah arrintaas biyadhaanka. Intaa kadib waxaan aada u bogaadinayaa runtii dadaalka dhalinyarada ay sameysay ee kudayashada mudan. Kolley waan iska warhaynay Shukri iyo dhalinyarada maamulka ka midka ah, shaqo runtii kudayasho mudan oon isleeyahay dhalinyarada kale ee deegaanka waxay u noqonaysaa role model, waxay ku daydaan buu noqonayaa ayay hayaan. Waxaan ku bogaadinayaa inaad dadaalkiina aada sii laban laabtaan ood joogtaysaan. Waxaa laga yaabaa inaad aragtaan caqabado badan oo idinka hor yimaada oo sidaad wax u wadaan dad badan ayna cajabinin, laakiin waa inay arrimahaas idin niyad jabinin ood horey u socotaan. Annaguna kolley garabkiinaan nahay, waanaan idinla shaqayn doonaa haddii Ala yidhahdo.
Aad baan ugu faraxsanahay arrintan. Dhalinyarada si guud maan uga warhaynin, laakiin xaaladooda waan yar ogaa, laakiin inay waxaanoo wax ka wada qabteen maana moodeyn. Aniga mararbay iima jireen oo dhalinyaro yaroo xoogaa yar dadaaleyso oo wax yar ururinayso maanu arkayey, laakiin waxaanoo hawla bay qabteen maana marnaba islahayn. Marka runtii aniga waxoogaa fikirkayga wax badan bay iska bedeshay, waxyaalo maskaxdayda wax badan ka bedelay baan meesha ku arkay. Maanana islahayn waxaanoo waxqabad ay qabteen. Waxaan hadda u arkaa inaanu maaragtay haddaanu ganacsatanahay annagu aanu hakranay, laakiin insha Allahu waan dadaali doonaa, aadna waan u dhiirigelinayaa. Waxaan kaloon dib ugu noqonayaa, inagu si guud baan u fikiraynaa, Awaare keliya maaha, deegaanka Soomaalida oo dhan. Insha Allah waxaan rajeynayaa ururkan urur anfaca inuu noqdo, si guudna wax uga qabto ayaan rajeynayaa insha Allahu. Markaan dib ugu soo noqdo Awaare, Awaare waxay kamid tahay uun magaalooyinkii la aasaasay ee deegaanka kamidka ahaa, magaalooyinkii ugu horreeyey oo waxaan u malaynayaa Awaare iyo Dhanaan iyo saan hadalka ku maqlay iyo maaragtay meelo kamid ah Qalaafi iyo Qabridahariya ahaayeen. Deegaanka oo dhanna maaragtay mar walba wax kasoo bixi jira uun dad hadday isbedel doon tahay oo gumaysi lala dirirayo iyo haddii horumarin la raadinayo iyo haddii xuquuq umadeed la raadinayaba, dad badan baa kasoo bixi jiray. Dadkaa kasoo bixi jiray dad reer Awaara oo Soomaaliya ba ahaayeen oo qabiil kasta ka kooban. Waxaa mideyn jiray uun awaaranimadkooda iyo mabda-ooda guud ee Soomaalinimo. Tii baan rajeynayaa insha Allahu inaan dib soo celino. Intii dambe dee wadankii baa batay oo magaalooyinkii baa batay oo qoys qoys baa loo degay, waxbaa la kala qaadqaaday. Howlahaasna dib baan insha Allah uga noqonaynaa. Dhalinyaradana maaragtay dib maaragtay usoo abaabuli doonta dadkii. Haddaan in yar dib ugu noqdo arrimaha Awaare yaala hadda, waxaa kamid ah abaarta kow ka ah, sida abaarta looga wada qayb qaadan lahaa. Waxaa kaloo yaala xaalado kale oo masaajidkiiya kamid yihiin, taana waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu inaanu ka qayb qaadano. Anigu shaksi ahaan, ganacsatadana insha Allahu dib baan ugu noqonaynaa, inkastoo marka wax la ururinaya si wada gaabiyaan, laakiin anu shaksi ahaan biyo dhaankana waan ka qayb qaadanayaa. Dhalinyaradana si gaaraan anigu si ay usii dardargeliyaan hawshooda wax iyaga gaar u ahba insha Allah u qaban doonaa. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intii ay socotay dhalinyarta barnaamijkay qabteen ee lasoo jeedinayay, hal mar ilmadu igama istaagin. Waxaad dareemi kartay inay ahayd xaalad run ku salaysan ama waxqabadkii oo la taaban karo. Dhalinyartan Awaare waxay u muuqdeen dhalinyar la aamini karo oo wax kasta oo loo dhiibo meesha ay tahay ku bixinaya. Aada iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa dhalinyarta Awaare Youth. Waxaan leeyahay Ilaahay abaalmarintiina jannaha ka dhigo. Adduunyadu qiimo ma laha, inaan galabaysanayno inagu warma hayno, intaanbaa inaga horeynaysaa. Qof kasta wuxuu dadkiisa gashado unbuu leeyahay. Dadkaaga markaad tabarucaad u samaysid, maxay ahayde, aada qabiil wax ugu samaynineed, Ilaahay dartii iyo siduu qofkani danyar u yahay aada ku garab istaagteed ku caawiso, adduunyadana qof sharaf ku nool baad noqonaysaa, aakharana dee Ilaahay wax fiican baad ka rajaynaysaa.
Waxaan farayaa dhalinyarta inay halkaa shaqadooda kasii wadaan iyo wanaagga ay wadaan inay sii laban laabaan. Wax kasta oo nolosha la qabanaya caqabado uu leeyahay. Ma jirto qof intuu wax qabto 100% ku guuleysan kara isagoon turxaan la kulmin ama aan qodax aan ku istaagin.
Daawadayaal, intaas waxay noogu eeg barnaamijkeena dhalinyarada oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay ururka samafalka ee dhalinyarada mutadawiciinta Awaare. Waa dhammaanteen oo isku duuban oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.